Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah magaca Assamiic. Haddaba Assamiic macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Barashada aan baranaynane iimaanka qalbigeena uu ku siyaadinaya, ama maxaan ka faa'iideynaa barashada aan baranayno magacaas?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 35aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. 34ta kale haddaa isweydiisay, sanadka horaan kasoo sheekeynay, gadaala ugu noqon kartaa insha Allah tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waxaan sharaxnaa Talaado walbo ma hal magac oo magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ka mid ah. Maanta waxaan qaadanaynaa waxaa waaye magaca Assamiic. Samiic Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo arooray 45 mar, asigoo magacyo kale la socday, asigoo keligiisba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Fasayakfiikahum Allahu wa huwa asamiicu alcaliim", Suurat Albaqara. Idan assamiic macnihiisa maxaa waaye, walaalayaal? Culimmada assamiic laba macnay ku fasireen. Macnaha koobaad waxay dhaheen: samcuhu lijamiici alaswaat aldaahira walbaatina, alkhafiya waljaliila, wa ixaatatihi attaamati biha. Macnihiisa waxaa la waaya Ilaahay inuu maqlo jamiici alaswaat, cod walbo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlo, kan muuqdo iyo kan qarsan, kan bannaanka yaalla iyo kan gudaha yaalla, kaan la arkaynin iyo kan la arkaayaba. Macnaha labaadna waxaa waaye assamiic waxaa waaye istijaabatuhu ducaa'i addaaciin, inuu Ilaahay u ajiibo dadka ducoysanayo ducooyinkooda. Iyadan waa maqalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlaayo. Magaca samiic maqruunan wuxuu ku yimid samiic caliim, samiic basiir iyo samiic qariib. Samiic caliim, samiic basiir iyo samiic qariib. Taasna waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmi walbo uu og yahay. Culammadu waxay dhaheen dalaala cala alixaata bilkhalqi, Ilaahay khalqigan dhan inuu ka warhaayo, uu og yahay. Walaalayaal, meelo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hormariyey samciga ayuu wuxuu ku hormariyey basarka ka hormariyey. Culammada waxay dhaheen assamcu waxaa waaye aclaa darajaati alxawaas. Xaas waxaa la darajaat alxaas, indhaha, sanka, afka, meesha wax lagu arko, lagu maqlo, lagu uriyo, lagu dhadhamiyo. Waxay dhaheen dhegta ayaa ugu sarreysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laysa kamithlihi shay", Ilaahay oo kale ma jiro. Markaa saas maqash, waxaa laga yaabaa inaa istiraahayd see waay wahuwa samiicu albasiir aa lagu yiri. Marka waa laguu hormaray, meel kale ha aadin. Laysa kamithlihi shay, Ilaahoo kale ma jiro. Si kastaa u sawirta ma soo saari kartid, laannu maskaxdaada limit ay leedahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax walba ibni aadamka limit uu leeyahay. Cumrigaaga wuxuu le meeluu ku dhammaado, aragtidaada waxay leedahay meelay ku dhammaato, maqalkaaga wuxuu le meelay ku dhammaato. Sidoo kale maskaxdaadan waxay leedahay meelay ku dhammaato aysan ka fikiri karin wixii ka dambeeya meeshaas. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala laysa ka mithlihi shay markii lagu yidhaah waa huwa samiicu albasiir, suu yahay waa laguu soo hormay, laysa ka mithlihi shay aa lagu dhahay. Samciga, walaalayaal, qiimuhiisa ayaan rabaa inaan kuu sheegay. Ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala markay weydiisanayeen, duceysanayeen, Nabiyullaahi Zakariya example usoo qaadanayna, markuu duceysanaya wuxuu yidhi: "Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya." Markuu weydiistay wuu soo waday, wuxuu yidhi: "Innaka samiicu ducaa." Markuu weydiistay "Rabbi habli", markuu yidhi.
Innaka samiicu ducaa, Ilaahayow waad maqashaa ducadayda. Ambiyada waxay ogaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maqlo ducadiisa. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa, ina Rabbii lasamiicu ducaa, ina Rabbii lasamiicu ducaa." Rabbigayga ducada wuu maqlaa. Imra'ata Cimraan Ilaahay markii weydiisanayso xigta: "Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inaaga digayay shaydaanka muxuu yidhi? "Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim." Caaisha radia Allahu canha waxay dhihi jirtay: "Subxaana aladii wasica samcah, subxaana aladii." Xumaan waxaa ka nasahnaaday Allaha wax walba maqlo, maqalkiisa dheeryahay. Waxay tiri gabartii saxaabiyadii imaanaysay oo ninkeeda ka dacwoonaysay, nebiga u dacwoonaysay oo dihaarka lagu sameeyey, waxay tiri, waxay fadhiis qol dhinacayga ku yaalo, anigana albaabkaan fadhiya, ma maqalnay tiri. Nebi Maxamed sal ly slam dhexdeedana doodaa maraay. Ilaahay fowqa sabca samaawaat ayuu aga soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma." Taxaawur waa laba qofood wada sheekeysanayso kale waay. Subxaana aladii wasica samca. Idan walaalayaal, Assamiic wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay oo wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka marka inuu ku fikira markaad duceysanaysid inuu Ilaahay ku maqlooyo, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ictiqaadsantihi ducadaada inuu Ilaahay maqlayo, suu Ilaahay kaaga aqbalo. Haddaadan ictiqaadsanay inuu Ilaahay wax maqlo, ilan Ilaahay subxaana watacaala ducadaada ma maqlaayo mana kaa aqbalaayo. Assamiic macnaheeda marka waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala wax walba wuu maqlaa. Siduu u maqlaa ma naqaano, nulama sheegin, inaan weydiinana waa bidca waaye. Samiic waaye yaa dhahay? Ilaahay asigaa isu bixiy samiic, inahu huwa samiicu lcaliim. Ilahay huwa maqlaa ma dhihi karta. Marka Ilahay wax ma maqlo, siduu u maqlayna ma dhihi karta. Ilaahay wuu maqlaa, siduu maqlaa cilmigeeda weli ma gaarin, mana lii sheegin. Idan Allah huwa samiicu lcaliim waaye. Bal salaada xataa markaa ku jirtid fiiri, xamdiga waxaa laga hormariyey samica laga hormariyey. Markaa rukuucda kasoo kacday maxaa leedahay? Samica Allahu liman xamidah. Samica Allahu, samcigaan hadda ka sheekeynayni, maqalkaan ka sheekeynayni waaye. Haddaba walaalayaal, markaad duceysanaysid dhadhanso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku maqlaayo. Yaa samiic, yaa samiic dheh, ku duceyso. Allah i maqlayo, waxaan ku weydiistay isii dheh. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay kitaabkiisa, samiicna ku xigo insha Allah tacaala. Samiic waxaa dhahnay magacyo kala uu la imaanaya. Basiir, magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albasiir. Albasiir, haddaba Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay? Ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 36aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Maanta waxaan rabnaa xoog inaan saarno Albasiir. Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Qur'aanka meeqa maray kusoo orortay? Faa'iidadan ka qaadanaynane maxay tahay? Walaalayaal, Albasiir Qur'aanka afar meelood ayay aga soo aroortay. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Samiic xalaqada lasoo dhaafan ka sheekeynay. Albasiir macnihiisa maxaa waaye? Culammada waxay dhaheen macnaha koobaad ay ku sheegeen waxaa waaye, basiir macnihiisa waxaa waaye annahu subxaanahu wa tacaala yaraa kulla shay, wax walba inuu Ilaahay arkaayo, wa in raqa wa sagur, ha khafiifsanaado ama haba yaraado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkaa. Fayabsuru dabiib annamlah assawdaa cala asakhrati samaa Fii leylati dalmaa. Allahu akbar. Saddex waaye, dhegeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa. Intaa keliya ma ahee, wa jamiic acdaa'iha aldaahirati waalbaatina. Hadda markaa i fiirisid, wejigayga inbaa arkaysa, laakiin qamiis jaakadan wax ka hooseeyo ma u jeedid, qamiiskan wax ka hooseeyana uma jeedid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala korkaaga ma ahe, gudahaaga xataa wuu arkaa, qalbigaaga iyo dhiiggaaga suu u shaqeeyo ayuu arkaa. Taas waa macno. Macnaha labaadna waxaa waaye annahu dulbasiirati bilashyaa alkhabiir biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo inuu khibro u leeyahay, uu ogyahay, basiir waaye. Qofkan waa qof basiir yaqaano, waxaan yaqaano waay macnaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu ogyahay, khalqigiisa uu abuuro dhan inuu ogyahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax walba oo aad samaynaysaan wuu u jeedaa. Badi waxaa basarka waxaa lagu jamciyaa samiic, samiic albasiir, samiic albasiir, meelo badanaa ku arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa basiir, macnaheeda wuu arkaa, cilmina wuu u leeyahay, wuuna og yahay, waa macnaheeda albasiir. Walaalayaal, magacan inaan baranno atharkuu leeyahay maxaa, ama faa'iidada aan ka helayna, ama qalbigeena muxuu ku ziyaadina? Aayadan dhegeyso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow basata Allahu alrisqa licibaadihi labagow, walow basata Allahu alrisqa licibaadihi labagow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay wuxuu noo sheegay aayaddan, hadduu risqiga qof walba sii lahaay ama qof walba wax walba uu sii lahaa, way kibri lahaayeen. Xadiid Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu inoo sheegaa qofkiin waxaa laga yaabaa oo faqiir hadduu Ilaahay xoola sii lahaa inuuba gaal noqon lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay marka qofkan faqiirnimada inuu ku fiican yahay, faqiirnimada inuu ku fiican yahay. Saasaa faqiir laga dhigaa, because Allah subxaana wa tacaala waa basiir bicibaadihi, caliim, og waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay addoomankiisa. Tan labaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye taqwa waaye. Markaa ogaatid inuu Ilaahay kuu jeedo, iimaankaaga korow aadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wattaquu Allaha, Alla ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Eebe Allaha ku abuuray, bimaa tacmaluuna basiir. Ogow ibna aadanow, wax walba oo aad samaynaysid Ilaahay wuu ogyahaye, wuu ogyahay, basiir waaye ee ogow. Arrinta saddexaad oo aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye al-ikhlaas. Qofka markuu ogyahay inuu Ilaahay kuu jeedo, wax walba Ilaahay dartiisa ayaa u samaynaysaa. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir markaad dhahkay dhegaysatid, wallaahi Ilaahay waa ii jeedaa, istustus ma u sameynay, salaada istustus uma tukanay, sadaqada istustus uma bixinay, waxaan u bixinay Ilaahay dartiisa ayaan u bixinaa. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markuu naaga sheekeynaya ixsaan maxaa waaye? An tacbud Allaha kaannaka taraah, inaa Ilaahay u caabudid si adigoo u jeedidoo kalo. Sababta maxay tahay? Fain lam takun taraahu fainahu hee Eebe Allah yaraaka, wuu ku arkaa oo wuu kuu jeedaaye, is ilaali. Maxaa u dhaxeeyo aragtida iyo ogaanshaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Dadka qaarkood oo arkay inay ku fiirinaya inaa ujeedaa, laakiin maba kuu jeedaanbo. Macnihiisa maxaa waaye? Laba macnay noqon kartaa. Qofkan inuusan markuu ku fiirinaya maskaxdiisa inay maqan tahay, ama fahamkiiba inuusan lahayn. Aayaddan kale noo sheegaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxyaalaha qaarkood jeeditaan ma ahan, laakiin qalbiga haddaa ka ogaan weysay, indhahaa ka aragta, maxay ku tireen? 100 waxaa aragtaa mana taqaanid waxay yihiin. 100 waxaa lagu keeno waa fi ma taqaanid waxay yihiin, basiira umaleedi, waa iska tuuraysaa, ma taqaanid. Waxaa laga yaaba wax qiimo badan in lagu keenay oo saana u fiirisid, maadaama basiira aadan u lahayn waa iska tuuraysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa basiir, macnihiisa wuu arkaa. Basiir Macnihiisa waxaa waa basiirun, wuu u jeedaa, wuu yaqaanaa. Caliimun bihi waaye, waa caliimun bihi. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo, walaalayaal. Markaad duceysanaysid, ku tadabbur magacaan, oo markaa wax samaynaysid ogow inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu joodo. Allah subxaanahu wa tacaala waa samiicun basiir waaye, samiic iyo basiir. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuuna kuu jeedaa. Ee is ilaali intaadan wax samaynin. Ilaahay wuu ku maqlaa. Intaadan wax qaadanin, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Intaadan wax samaynin, ku fikir. Think before you do. Intaadan sameynin wax ka fikir. Waxaa tidhahay, arrintaan sameynayo dhibaatada ii keenayso maxay tahay? Ku fikir. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaado soo socoto iyo magac kale oo ka mid a magacda Ilaahay own wanaagsan. Ilaa talaado soo socota laga gaaraan, waxaa idinka rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kale u sii. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.